Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Ciidamadii BSF ayaa iyagoo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ka baxay Garowe, waxayna ku wajahan yihiin Laascaanood si ay u ilaaliyaan islamarkaana u adkeeyaan ammaanka madaxweynaha Soomaaliya oo halkaa tegaya. Arrintan ayaana ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya hadda leeyahay magacaabistii Asad Diyaano yacni guul ayay ii ahayd, yacni wax runtii aan ku faa'iiday. Haddaba arrintan Puntland maxay ka leedahay, maadaama Puntland oo khilaaf kala dhexeeya dowladdii dhexe xitaa u aragta halkan Laascaanooda inay iyadu maamusho, halkaa ay ciidamo iyada deegaan ahaan halkaa jooga ay tagayaan, hadhowna ay soo laabanayaan? Arrintan xiisad nuucee ah ayay dhalin kartaa? Warar ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan ciidamadii madaxtooyada Soomaaliya oo weli diyaarada ku daabulayaan Laascaanood, iyadoo maanta haddana guutooyin kale oo horle ay degeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah taliyihii sirdoonka Itoobiya oo hal saac wax aan ka badnayn Muqdisho maanta joogay, diyaaraddii uu ku yimid ayuu ku noqday. Madaxweynaha Soomaaliya ayay daqiiqada wada hadlayeen, haddaba maxay ku wada hadleen? Isna waan isla fiiri doonaa. Somalilandna waxa ay u hanjabaysaa Xasan Sheikh, iyadoo ciidamada militariga dalkaasi waa cafwan, ciidamada militariga Somaliland hadda lagu amray in ay dhaqaaqaan oo ay tillaabo qaadaan. Qodobo kalena waanu idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa ciidamada BSF ta ee ka baxay Garowe islamarkaana ilaalinaya madaxweynaha Soomaaliya ee tegaya Laascaanood? Arrintan maxaa ka dhalan kara? Puntland maxaa u xala, maadaama sida muuqata ciidamada ay yihiin ciidamo gooni u qaraabta islamarkaana cid la hadli karta aysan jirin? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo weli Laascaanood ay ku qulqulayaan wafuud iyo ciidamadii sugi lahaa ammaanka madaxda dowladda federaalk ee dhowaan halkaa booqanaya, ayaa maanta waxaa dhacday tillaabo kale oo xasaasiya, islamarkaana dadku si aada u hadalhayaan. Halkaa waxaa idinkaga muuqda ciidamo qulqulaya oo ku wajahan magaalada Laascaanood, cafwan, waa ciidamo ku wajahan magaalada Laascaanood. Ciidamada waa ciidamadii BSF ta ee Ilmo Diyaano. Waxay ka baxeen iyagoo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka magaalada Laascaanood, waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayay ka baxeen, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood oo ay tegayaan daqiiqadaha ay nagu soo wajahan. Ciidankan ayaa wata gaadiid dagaal oo aada u badan iyagoo ka baxay Garowe, waxayna qayb ka noqonayaan ilaalada madaxweynaha Soomaaliya ee tegaya magaalada Laascaanood. Amarkan ayaa la sheegay inuu bixiyey islamarkaana codsaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, oo isaguna shala halkaa ka degay, iyadoo ciidamadan uu ka dalbaday inay dhankaa ka yimaadaan si amniga madaxweynaha ay u adkeeyaan, maadaama ciidamada halkan la geeyey ee dowladda federaalku waddo ay yihiin ciidamadii ilaalada madaxtooyada oo keliya. Sidaa daraaddeedna arrintaas aysan ku filmin, waa ku filnayn ilaalida ama ilaalada madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan BSF ta ayaa la aaminsan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo hadda Laascaanood tagay. Ciidankan ayaa halkaa u tagaya inay madaxweynaha ammaankiisa si aada wax uga adkeeyaan, iyadoo sida xogaha aan ku helnay ay wataan ilaa iyo gaadiid ku dhow 20 tigniko. Sidoo kalena qaarkood ayaa ku jira gaadiidka ay wataan kuwa aan xabaddu karin. Arrintaas ayaana aada hadda loo hadalhayaa in ciidamadii BSF Garowe tartiib uga baxaan oo ay Laascaanood tagaan oo ay wafuudda madaxweynaha Soomaaliya ee xukuumaddu qaybka ka tahay ay ammaankooda sugaan, hadhowna si toosa usoo laabtaan. Arrintan ayaa si aada loo hadalhaya. Haddaba adiga maxay kula taha daawada? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta iyana in ciidamo hor leh oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada maanta ay ka degayaan magaalada Laascaanood, iyadoo guutooyin hor leh lasoo daabulayo. Arrintan ayaana u muuqata in madaxda federaalka ee halkaa tegaysa ammaankooda aada looga taxadarayo. Ogow, ciidamadii militariga ee maamulka Waqooyi Bari ayaa xuduudaha soo xirxiray, kuwii booliiska ayaa magaalada oo dhan la wareegay, iyadoo ciidamadii federaalkuna ay halkaa dhooban yihiin, iyadoo xitaa lagu sii kordhiyay kuwii BSF ta oo hadda Garowe ka baxay. Marka tani ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh amnigiisa aada uga taxadarayo, maadaama intaasoo ciidan uu meeshii isugu geeyey. Dhinacyo badan ayuuna ka cabsi qabaa sida muuqata. Somaliland oo iyaduna yacni hanjabaado diraysa, tillaabo inay qaadayso, yacni arrimo Puntland dhankeeda oo iyana aan raalli ka ahayn waxa halkaa ka socda, waxaasoo dhan ayaa muujinaysa in amniga madaxweynaha aada looga taxadarayo. Bal iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa jirta in Somaliland ay soo dirtay hanjabaad culus, iyadoo Somaliland ay leedahay xuduudeennu waa yoocada dowladda Xamar ee taagta daran, hadday joojin weydo xadgudubka ay wadana tillaabo ayaan qaadaynaa, ciidamada militariga ayaan ugu baaqaya inay dhaqaaqaan. Sidaa waxaa leh.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo waa Hargeysa kasoo hanjabay.
Caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aada ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50,000 ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi. Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala dalalka ee kala xuduudaha nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaan uma haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hannaan dowladnimo oo la dhisaya muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyada qirayso. Waxau leeyahay cudud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan gardarrada iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aada ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50,000 ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hogla'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar adagtay kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waanu ognahay kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland soo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku mudanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag saaxiibayaal, taasuna waa taa iyadoo arrintan ay ku soo aadayso iyadoo laba maalmaha soo socda toddobaadkan dhammaadkiisa madaxweynaha Soomaaliya tagayo magaalada Laascaanood, xukuumaddii Xamse Cabdi Barre oo guuraysana halkaa tegayaan, iyadoo shirka golaha wasiirada ee toddobaadka soo socda uu halkaa ka dhacaya sida qorshuhu yahay. Marka toddobaadkan soo socda siyaasadda Soomaaliya waxa ay aad indhaha loogu wada hayaa waxa ka dhici doona Laascaanood. Dhinaca kale saaxiibayaal, weli waxaa taagan qadiyadda aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil, iyadoo dowladda Soomaaliya weli yacni ku jirta dagaal diblomaasiyadeed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray taliyaha sirdoonka Etoobiya, ninka la yidhaahda Ridwaan Xuseen, iyadoo la sheegay inuu saacad kooban Muqdisho joogay, kadibna uu dib ugu laabto diyaaraddii uu ku yimid. Sida aan ka xiganayna ila ka tirsan Villa Soomaaliya, Ridwaan ayaa siday fariin toosa oo ka timid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kadib aqoonsigii Israa'iil ay ka heshay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maha Salaad uu kulanka ku helinayay ayaa sheegay inuusan ku qancin hadal hoose uu doonayo in Etoobiya ay mowqifkeeda ugu caddayso Soomaaliya. Addis Ababa ayaana lagu wargeliyey inay mowqif cad la timaado bannaanka, haddii kale aysan Soomaaliya ku qancin hoosaasinta iyo qorshaha hoose ee ay rabto inay Soomaaliya hoos wax ugu sheegto. Ridwaan ayaa ka codsaday, sida xoguhu leeyihiin, madaxweynaha Soomaaliya inuu kala hadlay Ismaaciil Cumar Geelle qadiyada Etoobiya muhiim u ah. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in Etoobiya ay taageerto howlgalka la filayo ama howlgal la sheegay in Awdal State uu ka dhacayo. Xogo noocaasa la warinayaa in Etoobiya ay ka wada hadleen iyo Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey sidoo kale in wadahadal kale la isugu yimaado si looga wada hadlo dhammaan heshiisyada halkan laysaga taataabtay. Lama garanayo in Etoobiya daacad ka tahay wadahadalka iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya, laakiin ilaa iyo hadda waxa ay ku soo aadaysaa arrintan iyadoo Etoobiya ay ka mid tahay.
Wadamada mowqifkooda ku aadan aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland aan caddayn. Marka taasuna waa taa. Saaxiibayaal, waxaan ku gabagabeynaynaa Laascaanood waxaa ka socda weli qabaqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo wafuud badan ay tan iyo shalay ama tan iyo dararaad ay halkaa ku qulqulayeen. Waxaa la filayaa in wafuud kale oo horle maanta ay ka baxaan Muqdisho, halkaana ay gaaraan, iyadoo Laascaanood ay tahay halka sida weyn indhaha loogu hayo. Wararkan iyo wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Ee daawada, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo been.
Maanta waxaanu joognaa garoonka diyaaradaha ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynahayagii heer maamul goboleed, mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye. Waxaanu leenahay, Cadow Firdhiye, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii, dhammaan madaxdii dalka. Haddaanu nahay Waqooyi Bari, waxaanu nahay laan ka mida Soomaaliya, ee maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo Soomaaliya ka mida. Waxaanu nahay isku xidhaha, waxaanu nahay isku xidhaha Soomaaliya, waxaanu nahay isku xidhaha Soomaaliya. Soomaalinimaanu u taagannahay. Waxaanu diidannahay oo aanu mar hore iyo mar dambeba diidannahay kala goynta Soomaaliya. Waanu diidannahay. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa halgeed, Soomaaliya waa hal guri. Ninkii kala goyn rabo, Soomaaliya waa halgeed, Soomaaliya waa hal guri. Waxa weeye ninkii Soomaaliya ninkii diidaya dibadda ha u dhoofo. Soomaaliya ninkii diidaya dibadda ha u dhoofo. Soomaalinimaanu u taagannahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waxa weeye ninkii Soomaaliya diidaya, waxa weeye dee ha iskaga tago Soomaaliya. Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii Soomaaliya diidaya Soomaaliya ha iskaga tago. Waxaan kale oo sheegayaa, Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, sinji Khaatumaanahay, Soomaali baanahay, sinji Khaatumaanahay, SSC saxaanahay. Sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Sad Yuhuudi bixisana sooruma aqaano. Muslin eebba saxay iyo Soomaali baanahay, Soomaali baanahay. Sad Yuhuudi bixisana sooruma aqaano. Muslin eebba saxay iyo Soomaali baanahay. Waxa weeye muslimnimadu waa shay qaaliya. Waxa weeye sayidkii baa sheegay qoladaa hadda maxaa sheegay Yuhuudda raacday. Sayidkii baa sheegoo wuxuu yidhi, idoorwagaash iyo kufriga wacada low yaale waa niman walaalaa tan iyo waaga aakhire. Maanu filayn inaad Yuhuud raacaysaan. Haddii aanu filayno inaad Yuhuud raacaysaan, dee sidaa idinmaanu baacsanayna, waanu idinka hadhi lahayn, waanu idinka hadhi lahayn. Haddeerna dalkayaga qaar baad haysataan. Waxa weeye qaar baanu idiin daynayo, aanu idin leenahay bal inay soo dhowaadaan, aanu idinku sasabaynaayo, aanu isleenahay bal inay soo dhowaadaan, bal inay soomaalinimada ku soo noqdaan baanu isleenahay, inay soomaalinimada ku soo noqdaan. Soomaalinimada inaad ku soo noqotaan waxaannu idin leenahay. Soomaalinimadaannu idinku soo dhowaynaynaa, soo noqdaannu idin leenahay. Soo noqda, soomaalinimada ku soo noqda, muslimnimada ku soo noqda, soomaalinimada ku soo noqda. Waxaannu idin leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaannu u taagannahay midnimada Soomaaliya. Waxaannu rabnaa midnimada Soomaaliya. Madaxweynahayagu waa Xasan Sheikh Maxamuud, Xasan Sheikh Maxamuud, Xasan Sheikh Maxamuud baa madaxweynahayaga. Kii kale yimaadana waa madaxweynahayaga. Ninkii Soomaaliya madaxweyne oo aba anaga madaxweyne noo ah. Hadduu soo noqdana welcome, mid kale hadduu yimaadana welcome. Ninkii madaxweyne Soomaaliya waaba madaxweyne noo annaga. Madaxweynahayaga kalena waa mudane madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Kugu maalay Cadow Firdhiye, soo dhowow baanu ku leenahay. Soo dhowow mudane madaxweynihii dalkow, soo dhowow mudane madaxweynihii dalkow, soo dhowow mudane madaxweynihii dalkow, soo dhowow mudane, waad naga mutaysataye. Soo dhowow mudane, maskaxdaad ku meegan tahay. Soo dhowow mudane, maskaxdaad ku meersan tahay. Soo dhowow mudane, maskaxdaad ku meersan tahay. Soo dhowow baanu leenahay mudane madaxweyne. Waanu kuu xiisnay, waanu ku sugaynaa, qorraxdaanu kuu taagannahay, waanu kuu hambaliyaynaynaa. Meeshaad naga saar, waxaad naga saartay baanu ognahay, meeshaadna marisay baanu ognahay. Maasha Allah, soo dhowow baanu ku leenahay madaxweyne. Soo dhowow, soo dhowow. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii Soomaaliya Soomaali baa leh.